Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome aa idin leeyahay, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Dhammaan walaalaha sabooda janalka, amuurtiina kheyr Allah idinka dhigo, Allah idinkaga dhigo. Idiin duceynaa dunida daafaheeda meel kastoo ka joogtaan, kheyr Allah idin siiyo. Waayo dadka aniga isoo salaamo, ii duceeyo, i dhiirigeliyo, brograamka markay dhegeystaan suulka kor ugu taago, commonka soo galo, waa idiin jeedaa. Anaana soo gelin maahane, waa idiin jeedaa. Wixii su-aalana Allaha fududeeyo. Soo dhawaada hee, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta dhiirigelin inaan siiyo gabdhaha dareemayo neerfiska, xanaaqa, niyad jabka, gabdhaha dhaho aniga way igu adkaatay, xataa adiga iima jawaabaysid. Bal aan idiin jawaabay, soo dhawaada. Waanadaana ku nasta. Maanta jimco waaye. Jimcadan waxaan isku dayahay waanooyin lagu nasta inaan soo geliyo intii aan ka gaaro. Maalintaa mashquulana iga raalli ahaada, laakiin dhiiragelina idinla jeclahay, dhiiragelin wanaagsana idinla jeclahay. Kheyr Allah idin siiyo. Gabar kasta waa la jeclaa, waxay jeceshaha oo kheyra inuu Ilaahay siiyo. Allaha sahlo. Ibni Aadam wax mahayo, horaa looga ducaystay oo la yiri Ilaahow ibni Aadam waxa noogu dhiibin. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Meeshan waa meel waano, waana waano caafimaad. Haddii adiga ku quseyso, haddii xaajigaaga quseyso, haddii caafimaadka guud quseyso, Allaha noo kaalmeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxa laysku waaninaayo fadlan dhageysta. Aniga aada u jeclahay markay dhaguhu wax fahmaan oo warku ya maskaxda u dhaadhaco. Waxaa maqli jiray dhagtaana waxbay ku maqashaa qofkaas, dhagtaana way kasii deysaa. Marka waanada Ilaah way nagu hakataa, aamiin yaa rabbi. Waxaan iska wareysanaynaa danteena hoose. Waxaan arkay niyad jab aada u fara badan, maadaama aan maanta waqti idin geliyey, idiin fariistay, ka taagan caafimaadka, ka taagan riximka, ka taagan waxqabadkiisa. Marka waxaan rabaa inaan iska wareysano. Haddaadan horey u ogeyn in la keergareeya, hadda bal ogow, hadda iyo dan wixii horeba isla tuur. Ka raalliho hadda Soomaalina waxay ku bartay cunto aanan wanaagsanayn, xanaaq iyo buuq iyo qaylo, macquul daqliga oo iska hooseeyo, waxbaa iskugu kaa imaa karo. Waa rabaa roobaa lagu waayay. Tartiibtaada, tartiibtaada, hadda iyo danba soo jeeso. Arrimahan hoose celcelis ayaa lagu caawiyaa iyo Ilaahoo loo baryo. Marka waxaa jirta dad badan oo maasha Allah kaaftoomay, ee ka kaaftoomay dhakhtarka dabwareeg, welwel iyo kurbo, fahmay nafaqada, fahmay nimcada wixii dhulka kasoo baxay. Duceyso, dulqaado, isla tacaal, isdabiib. Marka dantaada waa loo sabraa, sooma? Waxay noqotaba dantaada waa lagu sabraa, waana loo sabraa. Waayo haddii danta adiga aad leedahay aadan ku sabrin, I don't know yaa loo sabraa oo kale, yaahee kaloo loo sabraa. Bliis danteena kuwa ku sabro Allah naga dhigo, fadlan, fadlan, fadlan. Waayo korkaaga ma ka carari kartid. Waxaan ka hadlayna waa wax korkaaga quseeyo, quruxdaadii, caafimaadkaagii, noloshaadii, farxaddaadii. Maanta hadday kaa jajaban tahay, in aday kaa jajaban tahay, adduunka kale waa laga qoslooyaa. Adiga haddaa saad tahay, adduunka kale habiyaa laga yahay. Marka dadka hadday farxad ay ka muuqato oo adiguna ay xanaaq kaa muuqdo, maaha dadka dhan inay xanaaqaan. Ani meeqa maraa meesha soo galo anigoo ila garo, xataa hadalkayga aa ka dareemaysid inuu yaa loo yahay. Marmarna waxaa iska soo gala anoo iska okay ah. Maalmo dhaweed dhan waa aniga cabanaya, dhahaya adika hadda iga jajaban tihiin, aniga igu daba darinina. Waayo anigoo raacaa arkay dadkii oo madluun ah. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxbaan tilmaamaa, talaan tilmaamaa, talawaatiya Ilaahay, nafaqaan tilmaamaa, Ilaahay dawaha ku daro. Waxa aan ka hadlayna waa wax baahideena ah. Waqtigiyaa la isxasuusino, ilaa da'dii waa socotaa, times no stuck for you. Dantaadiyaa isxasuusinee. Marka dantaadan inaad raali ku noqotid waa dunida daafaheeda meelaad iga daawato ama iga dhageysataba, dantaada raali ku noqo, laakiin kaa hoos bixin. Waayo ani aad waxaan u jeclahay mahmaahyooyinka. Mahmaahyadana waxaa ku dhex jiro qaar la leeyahay, ma aragta, tala iskuguma kaa toosta iyo adduunya beenley oraday kugu dhaaftaa iyo ma aragta wax wax kuu sheega ma heshid iyo Inuu dadka aad u daneeya ah hadallada xigmadda leh. Haddaa adigana qaarkood jeceshahay ama aaba jeceshahay, commentka waa noo soo geli kartaa, waa dhiibi kartaa. Laakiin aniga waa yaabe, aada u yaaba dad dhife oo fara ku tirise ada intaa channelka ku fadhinana lama yaraya, ilaahuna badiyona barakee, ayaa jecel kal iyo laab qalbi saliim inay brograamada caawiyaan, inay aniga dhiirigeliyaan, inay dadka wax u qabtaan. Dad jacayl uu ka muuqdaa. Badidiina waa ii alkuudiin alkuud shib waa la aamusan yahay. Qaarna waxaa u malaysaaba haddaanan hal maalin soo gelin in la yiri garbasaarta qaada maama waan raadi, haa maamadii noo hadlaysa ma soo gelini. Ee adinkaba nala hadla, nala sheekaysta, naga farxiya, na dhiirigeliya, noo duceeya. Waxaa la wada raadinaa waa yaa ila garo, waxaa naga maqan baloof waaye. Marka hala duceysto, hana la dadaalo. Madluunnimadaana waxaa lagaga maarmi karaa duco. Ilaahu dhakhtarka dhakhtar ugu qaalisan ama ugu fiican maa laguu geeyo. Waxaa laga yaabaa macal hadalka meeluu ku wado iyo meeluu ka wado inaada fahmin. Qarash kasta ha baxo. Ilaahu ma habeenkaa berri dhakhtarka u tegaysa aa habeenkii si fiican u seexanin oo saa usoo taagan tahay, dhakhtarkii u socdaa, dhakhtarkii u socdaa. Marka dhakhtar wuxuu fiican yahay markii wax laga ogaanaa, sida caafimaadkaada ka ogow, ilmaad uur ku wada ka ogow, wax yaroo simple simple ah, waxaadan adigu heli karin ogaashadeeda, Ilaahay baa wax ogay. Laakiin markii systemka hoose la galo, dhiigaga la galo oo hormoonka la galo, jawaabihiisa ma u wada joogno, waayo wixii ma wada ah moogtahay barwaaqo iyo bashbash iyo farxad iyo ooguuri iyo horumar iyo howl israacday ma wada ahaa. Marka gabdhaha madluunka dareemayo waa la gaaraa Ilaahay idankiisa. Marka ducaasa ku gaari kartaa, dantaada adaa garanayo, ducaa lagu gaari karaa. Gabdho badanoo waxaa jiro isku mowqif ah oo isku wax raadinayo. Gabdhahaasu waxaan idin dhihi lahaa ha degdeginina. Yaas maanta ilma haddayna kuu caloolgelin, frustrationa qaadee adiga dhan, waa yaan kala hadlaa, yaan kala sheekaystaa, maxaan dhiirigelintan u keenaa? Mararka qaarkood waxaa maqlaya dhowr message oo isku mowqifa. Gabdhahaas haddii is yaqaanaan, waxaan dhihi lahaa hal meelay ka yimaadeen oo ana u jeeday hal meel kasoo baxeen. Waxaa laga yaabaa in Africa igaga soo duubto coday leeda, "Maamuwaano, uur qaadista igu adkaatay." Then America mid kale ka timaaday leeda, "Maamuwaano, uur qaadista igu adkaatay, ii soo ducee, maxaan sameeya?" Tu kale inay Australia ka timaaday leeda, "Maamuwaano, 10 sanaa lee qabaa, weli uur ma qaadin, maxaan sameeya?" Maxaa isku mowqif ka dhigay? Xilligii dhaqmaadkay ku jiraan, uurkiina Ilaahay weli ma guntin. So ubixii la waraabiya waa nuuraa. Is waraabiya, fikradda waraabiya, farxadda waraabiya, nafaqada isku waraabiya, ducada isku waraabiya, tii soo duxdo Allaha ka dhigo. Welcome. Nafaqaan idii tilmaamo, wax la cuno, wax la cabo, bacdal duco. Ee adiga dadaalkaagu waa intii. Dadaalkaagu maaha inuu kala go'o. Hadda biyo durduroo meel ka daadanayo ma ka filanaysa haddaanan amar kala dhicin biyahaas inay go'aan. Intaasoo milyan oo sanay daadanayaan biyahaas, maaha sanad iyo 2 iyo 10 sana iyo maaha, intaasoo milyan. Marka ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Waxa aad wadaa maaha wax aan amarka Ilaahay kuma darine, wax aan ku fikirayna inay kala go'aan maaha. Waa wad hal maalin haddaa farxda, maalinta dambe inay kaa jajabto uma fadhino. Maalin haddaa cunto fiican cunto, maalinta kale inay kaa jajabto uma fadhino. Hal caleen haddaa barato oo nafaqo ah, inaa halkaa caleen ku ekaato uma fadhino. Marka sii daa barashada, sii daa farxadda, badi ducada, xasil ka noqo kor Alle. Mararka qaar waxaa idin weydiistaa macal codkiina inuu noqdo calm. Ibni aadanka markay xanaaq badan yihiin, markay degdeg badan yihiin, markay xasil ahayn, waa lagu daalaa, lama wadwadi karo. Laakiin Ilaahay wuxuuna dhahay isku naxariista, khayr Allaha siiyo. Annaga xataa inta noo sii naxariisanayso, inta noo wadwado, inta noo sabraysa, khayr Allaha siiyo. Laakiin qof walba wanaaguu rabaa, qof walba quruxuu rabaa, qof walba wax lagugu xishaa la rabaa. Marka xilashadiina waa inay meel un ka timaadaa. Marka nafta casuumaan ku dhahay, waxa kaa dhiman adi adaa garanayo. Gabar kasta iidaa garanaysa, Ilaahay ka sikow waxa ka dhiman. Gabadhaan garanayna Allaha garadsiiyo, waayo anigu waxba ma haayo, waxa aniga iga dhiman leen ujeedaa, wax adi kaa dhiman ma aqaan. Marka hamigaaga oo khayr Allah kuu yeelo, meeshaa meel waana waa aamiin yaa Rabbi, Allah noo wada yeelo dhammaan, duca leeskama reebee. Marka soo dhawaada, khayr Allah ay siiyo. Meelaa kasoo gashay anay dunida daafeeda ma aqaani, magacaaga kuma aqaani, da'daada kuma aqaani, hamigaaga kuma aqaani. Waxaa laga yaabaa inaa umulba tahay ood ilmaba raadinaynin, laakiin waanooyinka aa jeceshahay laga yaaba inaa Intaa hoo cunug kuu joogaan oo maanta ilma raadin aadan ahayn, inaa xaas tahay inaadan ahayn, inaa quruxda celcelinaysid, inaa cayil iska daadinaysid, inaad cayil kor usoo qaadaysid, cayil caafimaad leh, caata caafimaad leh. Laga yaabo inaa khilaafka qoyska jiro, adigii odayga aad madaxa iskula jirtiin. Laga yaabo inaad romantic jilaysid ood happy tahay. Yaa oo gabadha, maasha Allah, gabadheena maanta raaxaysanaysa iyo gabadheena rafaadsan waa laysku dhex jiraa. Rafaadii raaxa isku dhabbee marooyaan. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri sida marxaladaada caafimaad tahay. Hadday wax kaa dhiman yihiin, Ilaahay weydiiso. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Marka ani waa jeclahay inaa waanooyinka ku nasatid, inaa ka cashir qaadatid, inaa sida layskugu rooroonaado aa baratid, inaa naga walaashato oo naga saaxiibsato hadalla qalbiga deeqo, dhiirigelin qalbiga deeqdo, inaa micnaha fahantid adduunka, waayo weynaadaa wanaagsanaado. Maalin kasta waxaa kuu kordhaa insha Allah waaye aragnimo. Marka waaye aragnimadana waxay ku kaa qancinaysaa ama ay ku fahansiinaysaa ibni aadan inuuna waxna haynin oo Ilaahay waxaayo. Dad badanoo inta loo dayriyey, albaabada laga soo xirtay, maanta lagu diray waddo cad ayaa Ilaahay wax siiyey. Weliba qaar waxaa jira la yiri u maleyma inaa wax dhali kartid. Like intaasoo sanaan shaqadeyda ku dhex jiray, u maleyma. Ani hadda waanaa bixiyaa, qofka waanada iga qaadanaa iyo qofkaan iga fahmaynin waa kala aqaanaa. Gabar aniga hadday isoo raadisay degdeg badan waa aqaanaa gabadhan haddayna gadaal iiga degin, ayna dar Alla ku qancin, anigada madaxaas la gelaynaa. Qofka fudud, qofka xasilka ah, qofka salaanta wacan, qofka Ilaahay ku xiran, qofka baryada badan leh, qofka sadaqada jecel, qof walba asaa isgaranaa wuxuu qabanayo. Marka dadka wadada lagu diray, sometimes gabadha keligeeda isbaarta, bal fiiri, reera ilmo diyaarinaa, keligeeda isbaartay, keligeedaa loo dayriyey, odageeda ciduma ogo. Laga yaaba iyadana waa damage, asaguna waa damage. Laga yaabe iyadu waa fiican tahay, waana la yaaban tahay, waa uuru qaadi waa ilaan odageedaaba damage. Marka odagiina kuma soo dhacayso, bal aan isbaroobeeyo, bal aan isbaaro. Iyaduna maanta o dhan waxay taagan tahay, aniga wax walba ii saxan yahay, dhiiggaygu ii saxan yahay, ilmihii maxaa ku dhacay? Labadiina hadday wax walba idii saxan yihiin, xataa haddayna qornayn lama qaadayo. Weligaaba cunto isku daldal, dawada ugu fiican adduunka liq, cuntada adduunka ugu fiican cun, si kasta u naso, dabaal aad, waxaa rabta samee, masaajidka gal, xaj aad, haddayna qornayn ma qaadaysid. Marka baryada Alle inaad wado way fiican tahay. Of course dawo fiican ma kaaga darayso, nasasho ma kaaga darayso, farxad ma kaaga darayso. Ilaahood baridaa mar walbe ayaa wax lagu helaa. Dad mar kasta la yiraahdo waxba kaama qaldan, ukuntaada waa saxantahay, wax walba kuu fiican yihiin, oo xataa da'dii ka daba imaatay, oo labadoodaba ay fiican yihiin, oo ilmana aan dhali karin. Maxay u dhaheen unexplained infertility? Infertility aan cidu explain garayn karin, cidu faahfaahin karin, cidu wax ka sheegi karin. Waayo awoodda Ilaahay bal yaa ag istaagi karo, wax ka sheegi karo? Nobody, qofna waxba kama sheegi karo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Naftaadood u rooroonaataa marnaba kaaga darimayso, adoo nafaqa barataa marna kaaga darimayso. Awoodna Ilaahay bay u sugnaatay. Aniga haddee maanta hal mar igu soo ribaadaan 10 qofood oo Ilaahay wax siiyey, iyo haddayna cidu ii sheegin, isku si inaan u farxawaa, because alxamdulilah dadaalaa socdo. Maanta hadday 100 qofood tiraahdo Ilaaha wax i siiyey, alxamdulilah. Hal qof hadduuna dhihin, alxamdulilah. Waa ilmaha in loo duceystaan aniguba jeclahay, inayna uur galin iyadoon loo duceysan. Marka loo duceysta ha uur galaan, owlaad kheyr qabta oo saalixiina Allaha keeno. Laakiin hih markay kaa tiraahdo ilmaha kuu uur galayaa og waxay noqon doonaan. Ilaah wax sana sii, Ilaah wax kheyr la sii, Ilaah kuwa ayaga wax istaraan, annaga waxna taro, inta islaama wax taro ee adduun iyo aakhiraba na anfaco, Ilaahuna sii, aamiin yaa rabbi. Marka haddaad rabtid supportka privateka ah, fadlan fartiin ku reeb WhatsAppyada, gabdhaha usoo jawaaba. Nin waxba kuma darsado. Hadduu nin keer rabana sawjadiisa soo dirsada. Ninkii xaasa, ninkaa xaasahayne garabkaaga Allah gal. Hadduu xanuun jiro dhakhtarka u tag, wixii xanuun Allah kaa caafiya. Laakiin waxa aan ka hadlayno oon inta badanna ka hadalno waa gabdhaha oo waqtiga ku socdo, niyeystay inay isdhoodhoojiyaan. Allaha la garab galo, dadaalku ma reebano, aamiin yaa rabbi. Isnaashnaashkana waxaan idinka siinaa warbixin. Gabar walbii kartideeda waa nin walba taagtiisay qodaxo kula tagtaa. Weligaa ma maqashay? Gabadha iskama suugto, Gabadha cuntada ka caajisto, gabadha baarista dhakhtarka rabta hal mar inay ebadkeed u tagto. Beribow dhakhtar wuxuu igu yiri ugxaantaada daciifa, meelaa lala fadhiyaa. Ugxaanta haddaad nafaqo fiican iskugu duduwato, ood caafimaadka jirkaaga u kacdo, ood madax ilaa ay lug, gudaha ilaa hormoonka, meel kasta aad dhag iska siiso, haddana aad dhakhtarkii u noqoto, waxaa laga yaabaa dhakhtarkii inuu ku yidhaa isbeddelaan dareeme. Ilaa jirku waa jir nool moogta, oo testiyadaadii aad ka aragtid waxa iska kaa bedelay. Hadday tahay maqaarkaaga, hadday tahay lafahaaga, hadday tahay hormoonkaaga, hadday tahay murqahaaga, hadday tahay xataa blood circulationkaaga, wax walba hormoonkii gudihiisa inta la galay levelkiisa lasoo saaray. Maxaa u malaynaysaa iyadoo lug iyo madax iyo feer iyo dhag iyo meel kale laga hadlaayo? Marka isku fiirso, meel yar hadday ku xanuunto maxaa ka qaldan? Ma dheecaanka lafaha, ma jugaa ku gaartay, ma nafaqadii lafaha dhammaatay? Maanta oo dhan waxaan leenahay dhabaraana xanuunaa, lugaana xanuunaa, madaxaana xanuunaa, sinaha i xanuunaa, maxaa ka qaldan? Waa inaa isweydiisaa. Haddaa isnafaqayso oo jawjaw noqotid, adoo caafimaadkaaga 100% yahay, ilaahayna u xamdi, ilaahayna u shukri, then u noqo dhakhtarkii, bal soo fiiri. Ha iska fariisana gurigaaga, dhakhtarkii u tag, soo fiiri. Haddii lagu yiraahdo wax walba waa dhag, waa qanceeyo, qanaacadu waxbay u tartaa. Uur qaadista ilaahay baa bixiya, laakiin qofka og inay wax u saxsan yihiin aa kasii niyad fiican qofka ma aragtay malamalada ku nool oo tuhuntuhunka ku nool. Marka anigu nafaqaan tilmaamaa, waa ogtihiin. Sidoo kalena waanaan tilmaamaa. Waanadu waxay tahay sidaan wax kuugu sheegay u fahan. Nafaqadaa gadata xataa ma ku gaartay, isbeddel ma dareentay? Waxaan arkaa dad badanoo markay baantaan aan dib dambe iigu soo noqonayn, oon maalinna i dhehaynin waa raystay, oon maalinna dhehaynin waa fahmay macnihii aaladoonka adeegtaan fahmay, nafaqadii baan jeclaystay, waa sii wadaa, waa sii gataa, waa ku faraxsanaa inaan nafteyda mar walba dhoodhoojiyo. Shib lugaa laga hayo waa u fiicnaata big, ilmaa la raadinaya waa la hela big, dhabaraa xanuunaya waa la fiicnaada big, cuntadii iyo wixii loo noqonaa Soomaalida. Hadhow markii la bukooda haddana xille maamuwaano dhowr sano ka hor ila shaqaysay, waxaan rabaa dabiibkii mar kale rabaa inaan soo galo xoogaa, haddana yaa waxbaa kale oo anigu ma garaashaan ama laysku kay dhoodhoojiyaa. Adiga sii wad, adiga sii baro, adiga macalimad ii noqo, adiga geesiyad noqo, ilaahay idankiisa adiga gabar nafaqa noqo. Waqti inuu kuu socdo ogow, gadaal ha u degin. Saaka masajadan dhegeysta waa yaabe. Waxay tiri hal cunuga iga haysay, halkii cunug markaan helayna wixii dhan waa isdardareen, haddana ma aqaan, haddana beebi kalaa iska niyeysta. Ma idin dhihiyo ducadaa isku yaraynina. Ilaahu hal beebi le haddaa dhali lahaa, hal le hadda maxaa u dhehee? Ilaah awlaad khayr qabta isii, ilaah ooda iiga qaad kuwa nabada sida tusbixi, ilaah yaa taruur xumaan dheh. Ha isku yaraynin. Hal daawana maaha, hal arrinna maaha. Farxaddana ha kuu raagto. Adduunya bashbash iyo barwaaqo, aakhira janna Allah na geeyo. Aamin yaa rabbi. Way naga jajabaysaa, waa caajisaynaa, waa xanuunsanaynaa, waa nala itixaamaya. Adkaysiyaa la rabaa. Midda kale waxaan arkaa gabdho badan oo xanaaqsan. Uur hooyo cidna kalama soo bixin, aaladoo laga adeegto waa la bartay. Sometimes waxaa dhici karta in lagu tutuso leh sida loo soo dejisto, hal mar appka mobeelka lagugu soo dejiyo, kabacdina linka haddaa heshid, qaas ahaan dadka aan la shaqeeyo, maalin kasta waa ku dhufsana, waa laguu keenaa. Adigay kugu xiran tahay iyo sidaad wax u haysato iyo sidaa wax u rabto iyo meesha adduunka ka joogto. Meelaha qaar adduunka Amazon maba ka shaqeeyo, sida hadda reer Africa oo kale. Meeqa gabaraa maanta ku dhahay bookingaa ma qaba karo, reer Soomaaliya ah ma kaa qaba kara, because wixii dhan ma lagu fahansii karo. Laakiin haddaad Yurub joogto, waxaa laga TV-gaaga Amazon laga xayeysiinaa inaa aragtid. Ilmahaaga hadday ilmo rooroon kuu joogaan ama odagaaga oo gato alaabo Amazonka gurigaagaba la keeno. Gabdhaha qaar waxay ku dhahaan gabar roon oo dhalaya akoon ku leh, walaasheeyaa ku leh, saaxiibadee akoon ku leh. Adigana saasoo kale lagugu soo dejinaa. Maxaa haddaba YouTube ma haysatido? Saasoo kale waa app, YouTube waa app. Markaan soo galo appkaa ku tusaa inaan soo galo haddaad member iga tahay, sooma? Saasoo kale le Amazonkana waa dukaana member looga noqdaa. Marka dantaadoo dhan member u noqo. Suuqaaga intaa tagtid, dukaanka qudaaraha gada member ka noqo, qudaartii fresh ka soo qaado. Dhakhtarka member ka noqo, dhiigagaaga ka ogow. Wadaadka qur-aanka member ka noqo, rukumo laasimo qur-aanka. Haye, wax badanaa member laga noqdaa. Sadaqada xataa member ka noqo. Markasta baxso, sidaa maalin kasta cunto iskugu duduwanaysid camal, wax kasta isku duduwo intaa ka gaartid. Waa Laakiin inaa wax dhiibtidba haddaad diiday oo waqti dhiibto oo cunto isku daydayato ama isku duduwato, jacayl naftaada u muujisid, ee isku roon ma ruqato. Maxaa loo dhahay? Dadka isku rooroon Ilaahay ma rujiye, ma ruqanayaan. Self love marka meeshaan ka maqan. Self love muuji, naftaada jeclo. Anigana igu soo dhawaada, welcome, welcome. Intaa idiin imaan karaa idiin imaana, fadlan ii soo duceeya. Ubixii la waraabiya waa nuuraa, khayrkaa idinla jeclahay. Maalinaan oohin maqlin male, maalinaan naxtin maqlin male, maalinaan farxad maqlin male. Meeshaa oohinta ku maqlay oon gabadhaa kusoo sabarsiiye, ku garab istaago, Ilaaha kuu kaalmeeya kusoo dhahay, aad tii kalena Ilaaha kuu xifdiya, Allaha kuu adkeeya kusoo dhahay. Sometimes gabdha nerfisaa qadka soo galo oo nerfis ku noqda ninkeedii, wuu ku dhaga adage, wuu ku gacan adage, wuu ku af adage, qam qam ee dareente. Maxaa idinkugu dooray magaca quruxda badan leh ee saaxiibada qaaliga? Maxaa saaxiibo qaali idinkaga dhigay? Ilaahay idinka dhigay inaa isweheshano. Waayo gabdhaha soo galaya qaarkood waxay leeyihiin, "Maama, dhakhtarkaa ii dirtay, wuu ii soo dayriyey, way igu soo noqonaa." Mid kalaa soo gala ku leeda, "Maama, guurka xataa wuu lushaa." Mid kalaa soo gala ku leeda, "Maama, sanadkan aan da'deydii fahmay, daaqadihii da'da iswada furay." Mid kalaa soo gala waxay ku leedahay, "Markaan isbaaraa balaayo iga raacday, waxa laygu sheega buro, tubi xiran, balaayo, tayrood, isbaaristii waba iiga dartay." Haddana sabarsiinay rabtaayo inaan dhaho waa dhurwaaga iyo dhurwaaga aamusan kee daran. At least now waa ogtaa waxa kaa qaldan, adoon ogeyn bal ka waran oo 50kii sano markaa laacdid kabacdina menopause tahay iyo balaayo jirta layskugu kaa daro. At least maanta waxbaa ka gaartaa, soo ma? Dhakhtarka wixii jiro kuu sheegay, asiga waxba kuuma dhibin. Dhiiggaagii buu qaaday, miyuu ku dilay? Ma korkaaga wax ku haleeyay? May. Dhiiggii kaa qaaday, kaadidii kaa qaaday, iskaanu ku saaray, wuu ku baaray, jawaabtiyaa soo baxday. Wixii test lagaa qaado dhan dhiigagaagii waxay sheegeen ama iskaanadaadii inay ciladahaa jiraan. Haddii hadda bacrimiskiisii qalliinkiisa aa rabtidne, albaabkiisa waa taqaanaa. Iskoolkoolis haddaa rabtidne, kolaa salaatuleyl u kacdidne, garo ila garo meesha meel waano wa, ama channelka kale ama kan ama meesha isku aragnaba waa waano. Marka ducayso, ducayso. Gabadha hadda ka hor waxay samaysay, waxay tiri, "Maamwaana, wax ma haaye, waa gacar maranaha, laakiin Ilaahay baan baryay," tiri. Markaasaan ku yiri, "Allah kuu aqbalo." Dhegaysay tiri, "Ilaahay baan baryay." Dhegaysa, waa naxay, waxay iisoo wadaa baraambur iga oohiyey ee hawada iisoo marisay. Markaasay tiri, "Ilaahay baan tixa ku baryay, Ilaahay baan tix ku baryay." Marka Ilaahay sidaa doonto u bari, sujuudda ku bari, tasbiixso, ducayso, sadaqayso, niyeyso. Intii islaama haddaa u ducayso adigoo aanan saa tifaaq korkooda saaran u qaadin, ducadaas Ilaahay waa kugu sii karaa awlaad. Maanta oo dhan intii dhimatay, bal yaa soo xasuustay intii dhimatay? Ilaahu na xasuusi, Ilaahu intii noole intii dhimatay u naxariiso. Naxariista Alla dadka badiyo oo Ilaahay dartiisa ugu naxariista ummadda, Ilaahay ayagana waxay cunayaanoo dawo ugu daraa. Biyaha cad haddaa cabtid, Ilaahay daawo waa kuugu daraa, insha Allah, biidnillah. Marka ha u qoomameen dhirta ilmaha lagu qaadista u fiican ama caadada u fiican ma aqaano, gym ma awoodi kari, dhakhtar ma awoodi kari. Ha u qoomameynin, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Duca ma awoodaa? Ducada is ag dhigtii soo duxdo, Allah kaaga dhigo. Waanadaana ku naso, Ilaahay barya, saaxiibtinimo wanaagsan. Hadday da' tahay iyo hadday dan tahay iyo hadday fahmad laan tahay, adigu Ilaahay un bari. Waxaan arkaa dad ka qoomameynayo, xataa ma aqaani aaladda si wax looga gato. Ha qoomameynin. Waxaan hooyo uurkeed cid kala soo baxday male. Macalinka iskale dukaamada caalamiga aaladda ku jiro muu ku dhalan, waa business oo maalin un abuuray. Maalintii taariikhdii kow la aqbalay businesskaas way qoran tahay. Maanta hadda soo waanadaa maa dhegaysani, shalay may oolin qadka. Waanadan ku nasan hadda kahor kuu soo qoray clipkan, clipkii ka horreey, tanna ku naso. Waanadaanne maantaa sameeyey, isla maantoo jimcahay kuu soo dhacday. Dhinaca kale markay timidna adaa dhegaysan wey. Adduunyada dhawaa saas. Marka waxaa sameynaya adiga ducadana badi, niyaddana wanaaji, cafiska badi, asxaanka badi. Haddii wax yar oo xaasinimo ay kugu jirto, laga yaaba adna wax culus in lagaa rakaateynaa. I don't know. Muraad soo ma lihid. Muraadkaaga Ilaahay baa haayo, dhakhtar ma haayo, ibni aadan ma haayo, saaxiibtaa ma hayso, hooyadaa ma hayso, qof bini aadana sanku neeflaa ma hayo, walaa adaan hayn xataa, Ilaahay baa haayo. Marka asxaanka badi adigoo aanan sugaynin jawaabteeda.
Ina waxaasaan kuu qabtay, waxaas isii oo kale. Wixii asxaanoo fali kartid oo dhan fal. Kabacdi bal isku fiirso fudaydkaaga, farxadaada, niyad samidaada, dhiirigelintaa haysato. Bal fiiri waxa dhan. Wax yar oo simple ah oo hadda qarash badan xataa aanan joogin laga yaabaa inaa muraadkaaga Ilaahay kuugu sahlo. Marka be happy. Waxaan u leeyahay be happy ama farax kuu leeyahay, hal kelmadoo dhakhtarka kaaga naxsan karaa. Hadduu dhakhtarka ku yiraa ka waran wax shahwaadoo carara ma laha odaga la yiraa, laakiin le haysta nafaqooyin koriyo. Haddii gabadha lagu yiraa ka waran ukuntaada waa so low, xataa IVF ma gasho. Qofkii lagu yiraa wuxuu dareemaya albaabada dhan inay isxireen, laakiin Ilaahay lagama quustaa lagu yiri. Meeqa dhir aad daawo ah oo Ilaahay hormoon isdardaray uu ku sameeyey, meeqo qofaa ka duceynayso dadaalkooda iyo niyaddooda ay dhisteen. Marka niyadda dhiso, amaano afkaaga kaagama sokayso, ha isliidinina. Hadday da'du durugto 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 xataa, still older mom way dhashaa. The only reason looga lexlexdo waxaa waa cimriyaan ku koriya mahayaa, ilmuhu amuu xanuun ku dhashaa, ama kori waayaa, hundaalaa, laakiin ilmuhu waa iska koraa. Horaa waxaa loo yiri dhabta laguma daahee, dhulkaa lagu daahaa. Marka cunuga caawa haddaa dhasheed, before you know it cunuga waa weynaaday haddaadaba dhimanin. Marka gaaladan waxay u fikirtaa cimrigan ku koriya maayo. Annaga Islaam haddaana cimriga Allah noo dheereeyo, caafimaad iyo cibaado suuban Allahna siiyo, ma naqaano intaa haysano, mana ka walwalno. Sanad kasta waa inaan ku shukrinaa un cimriga, Ilaah noo dheereey, Ilaah noo dheereey. Marka haddii sidii gaaladii loo fikiri ka war loo dhaho 40aan dhaafay, canugan saacadan dhala sharmee korina, haye 60 markaa gaarta cunugaaga 20 jir waa reeraa buu dhisi kartaa xataa. Meeqaa 60 jir hoo joogtoo jawjaw ah oo 60-ka xataa uuna ka muuqanin. Marka caadi iska dhiga, 50 sano xataa haddaa ku dhashid, meeqaa 70 jir ahoo maamaha oo socoto oo danaheeda kala wadato oo boorsadeeda garabka ugu jirta. Haye 70 sano haddaa gaarta 20 jir waa isku dhufsa xisaabta adinka xaa idinku dhacay. Maanta dhan waxaan arkaa maamuwaanooy mana ka sabrin, da'na waa jirtaa. Intaa marka calaa calay sidaa waqti dhammaanahe, ama xayi iskula tacaal ama xayi faraha uga qaad. Caafimaadkaada guudne sideedaba waa naftii aad ku nooleed. Haddaad gabto aday kuu taallaa, aday kuu taallaa, caafimaadkaaga adaa iskale. Maalintii aad lug soo laabi weysa maaha inaad daawo raadisid. Maalinta indhaha wax ka arki weysa maaha inaad daawo raadisid. Maalinta maaragtay maqaarkiiba isdardaray ama murqii isdardareen maaha inaad xal raadisid. Gabdhaha qaarkood marka lagu dhaho inuu xaggaa waa gabtay, markaasay carcararayaan. Ila gara adi gabadha meeshay fadhida fiiri, yaa dukum daakumaa tahay markii lagu dhaho aa leedahay alla telefoonka iisaa qabta, maamadii aawa kheyrka qabta wax sheeg sheegi jirta. Haye maamo waano halkaasaan gabaya, bal ka waran. Hadda ka waran maxaa ku hagaagaya? Xal meel cunno u baahanaa la yiri, hadal waxba kama taro. Naftiina cunay rabtaa, hurday rabtaa, farxaday rabtaa. Midda kale dadka kale ha ka sugin inay cadday boola ku dhahaan kaa daba ordaan. Adiga iswanaaji, adiga iswanaaji. Wejiga wax marsatayaa, madaxa wax marsatayaa, iskoolkoolisayaa, meel kasta carfidaya, adiga iswadwad. Midda kale waxaad isku wadwadaysid haddaad maaragtay quuri weydo oo tira ma awoodo, ma awoodo, u adkaysa hee, maqaarka iska candharaaya iyo libaaxyada aan kaa daba haraynin iyo lugaha xididadooda ku madoobaaday, timiyo iska ruqruqayaan iyo rafaadaa jirjiro. Haddayna maanta ku haysanina ka fooljigno. Hore waxaa loo yiri biyo intay kusoo gelinaa leeska moosaa. Marka wax kasta waa inaan u adkaysan karno. Allah noo kasa inaan adkaysane. Maaragtay talada qaado, ibni aadankaaba kugu soo jeesan karaba. Su-aalaadan filanayn iyo kelmadaadan filanaynaa lagugu dhihi karaa. Maxaa sameynaya haddaa gaashaamato ood waanada qaadato ood nafta dhiirigelido oo gabar ad adag aad tahay? Markii kelmad haadaysa ay hawada kasoo dhacdo, dayacaa iska dhehe. Su-aal kastoo kugu taagan jawaabay leedahay. Adaa lagu maagi karaa, adaa lagu liidi karaa, adaa jirkaaga la yaabi karo, howlgabaa dhici karo. Ducadaas, dadaalkaas, dulqaadkaas, inaad nafta waanisid, inaad nafta nafaqaysid, khayraadka saasaa hore loogu socdaa. Gabdhaha qaar waxaa la dhahaa da'daas ma jirta, beentaa waa because maasha Allah tabaaraka Allah gacanta isku haysaa. Maba jirtidaa la dhahaa, beenta waa, da'daas ma jirtid. Wejigeedii korkeeda dhanba waxaa u malaysaa bucbuc beebiyaro hadda dhashay, maasha Allah. Iyada dhan yiis ah ka muuqdo ama dhalaalaa ka muuqdo. Meesha dadka qaarna iyagoon da'daas u dhoweyn 10 sano dhakada laga saaraa ama 20 sano.
Waayo ma awoodi kartid inay qayladaada badnaato, inay xanaaqaaga badnaado, inuu welwelkaaga badnaado, inuu hamigaaga iyo fikirkaaga badnaado, qoomameyntaadu badnaato, shallaygaaga badnaado, aflagaadadaada badnaato, habaarkaaga badnaado. Yacyaceys waaye. Haddaa dhafar kusii darsata ka waran, oo oon kusii darsata ka waran, oo nafaqa darro kusii darsata ka waran, bakteriya dhalanayso, rafaadaa imaanaya, qaleelaa imaanaya, hormoonkaa isdardaraa, waayo waayo wax badanaa isdardaraa. Hadhow marka adoo weli bii kala bambiina garbafiina lagu leeyahay, ayeeyo maa tahay? Ya, you look like adeeyo, ayeeyo egtaa lagu dhahaa. Hadhow xanaaq nafti difaaca ka dhaceyso. What you gonna do? Midda kale, jaqjaqda badan waxay ku iloosiinaysaaba habka naacimka loo noqdo. Like gabar yaroo maasha Allah niyadeedu san tahay, weli dhaqmaad ku jirto. Waayo waxaan arkaa gabdho yaryar oo weli dhaqmaadkii ku jiro, laakiin u fikiraa qof ka baxay camal, maxaan ka gaaraa, maxaan ka gaaraa? Waayo dhakhtarka markay u tagaan, ee gynecologigooda u tagaan, oo lagu dhaho infectionaa aragnaa, oo lagu dhaho waxaasaan aragnaa, buraan aragnaa, damagea jiro, waxaa qaraacaan waxaa u malaysaa iyada dhan islaanay ka dhamaata camal inay u fikireen. Waa uga fikireen, wax walba waa la xaliyaa. Ilmahana Ilaahay baa uurka geliyo. Xanuunka waa xali kartaa. Maanta haddaa biyo badan cabti, waa ogtaa inaa musqusha kaadi u cararaysid. Wax caloosha bixiya haddaa cunto, waa ogtaa insha Allah inaa musqusha u cararayso, qaras bixaysid. Marka wixii inaa cabta maa diidoosa, waxaa la qaracmaya. Marka wax inaa cuntid waa, wax inaa cabtid waa, insha Allah iswaraabi, isqurxi, isla tacaal wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan, naftaada baari u noqo. Midda kale, naftaada saqay u noqo, naftaada u gacan furnow, naftaada hurdada ugu deeq, naftaada tallaabaqaadka iyo socodka dhiigga jirka ha ku wareegay ugu deeq, naftaada hadal macaan ugu deeq, naftaada qaabka loogu dagaalamo waa maslaxadeeda raadi. Waanadaa haddaa ku nasatay insha Allah, bal suulka kor ugu taag, kheyr Allah ku siiyo. Commentkana haddaad soo geli kartid soo gal. Soomaali mahmaada waxay tiri, nin walba wuxuu cunuu ciidamiya. Ciidankaas waa wax DNA-gaaga quseeya waa. Ama Soomaaliya joog ama dunida daafaheeda meel ka mida joog, waxa afka ka cunto ayaa DNA-gaaga caawinaya, Allahna caawiye ama caawinaya cellkaaga, waxayna kaa nadiifinaa wixii waxtar leh free radicalka naga gaaray adduunya beenley korkeeda. Waxaan qaadanaynaa daawooyin aan fiicnayn sida antibiotic oo kale, medication aan wanaagsanayn oo bacrimis ah. Waxaa la qaadanayaa coffee, tea, saliid cadeey, wax bur laga sameeyey, qaabkii la rababa ha loo shiilo ama ha loo dube. Halka digsi waxaa laga yaabaa inaan weligiis la bedelin. Maqaarkaaga quruxda laga rabay maxaa nabraa u yeelay? Maxaa caajiska ka dhigay? Maxaa madowga u yeelay? Maxaa camuumyada u yeelay? Raximkii nadiifka laga rabayse maxaa ciladaha u yeelay oo burooyinka u yeelay oo blockageka geliyey? Mararka qaar waa infection. Waxaan cunnay unbuu la burqaday, waxaan afka ka cunnay. Bursaliidka ha sheegin, wax sokor lagu daray ha sheegin, waxaan ku leeyahay hilibka gaduudan oo maanta o dhan wax lagu shiilayo ha sheegin. Raximka markuu cilad ka timaado ama macdanta cilad ka timaadana afkaa kala furanaynaa, wabaa wabaa, wixii dhaafna mana lagu karo. Dadka qaarkood completely noloshooda waa isbedeshay. Waxaasna waxaa waaye cuntada Soomaaliyeed ee macaanta badan leh ee faa'iidada aan lahayn. Waxaana carro ugu sii daran gabaraan weli owlaad u joogin, Ilaahay baa bixiyey, oo abaabul fiican u baahan, oo nafaqeyn u baahan, Ilaahay ha tusa indhaheedoo positive pregnancy u baahan, oo ilmo caafimaad qaba inay dhasho, oo wiil dhasho, gabar dhasho, owlaadaada haysata u baahan. Marka adiguba isfiiri, indhahaadaa kuu macalina, korkaaga fiiri, hanaankaaga fiiri, cunadaada fiiri, tabarta xataa fiiri. Tabaraa loo baahan, energya loo baahan. Intee ka helay? Wixii dhulka kasoo baxay dheefu la taalaa, wixiina way sii kala xag jiraan. Qaarkoodaa subr ah, qaarkood waxaa laga yaabaa magacooda inaadan aqoonin, qallayl inaad ku hesho, supplement inaad ku hesho, goojo inaad ku hesho. Ila gara adiga, waxa waaye dadaala u baahan tahay. Marka isla tacaal wanaagsan dhammaanteenba aan isku soo duceyno. Inaa idiin adeego waa jecla, inaa idin waaniyo waa jecla. Ii soo duceeya maasha Allah, ii dhaha kheyr Allah ii siiyo. Kuraasta sharafta lena ku fariista, waagaagu nabad ha kusoo baryo, gobolka ha kuugu dhaco, Ilaahay u mahadi. Noolaashada aan nooshahay maanta waa nasiib aan noolnahay. Kheyr Allah ku siiyo intaa programka dhegeysanaysa oo fiirsanaysa oo maaragtay dhegeysanaysa. Jazaak Allah. Waanada wanaag ka qaad, faa'iidaysi waaye. Horaa loogu mahmaahay. Sidaana anigu kuugu sheekeynaa, waxaa laga yaabaa qof kaste oo dadka xataa kuugu dhow inay saan kuugu sheekeynin.
Xataa inaadan ka qaadanaa dhici karto. Anigu waa ii profession, waa waxaan ku shaqeeyo. Laakiin dadka kale markay ku dhahaan saan waxyeel, waxaa laga yaabaa inaad tiraa maxaa kaa galay, ilaa ma taqaanid qofkii moogtahay aqoon inuu u leeyahay in kale ma ogid. Mee qofa iyadoo lala talinayo taladii diideen, hadhowna khatar ku dhaceen. Talada way fiican tahay. Soomaali maamaada waxay tiri: "Tala waa tii Ilaahay, tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo." Adduunka dhan information uu ku taagan yahay. Haddaanan wax laysbarin daaraha lama taagin. Qofna baabuur ma kaxeeyan, qofna diyaarad ma kiciyan, qofna markab laguma aaminin badda galaayo. Informationka waa muhiim. Informationka naftirkiisaaba shaqo ah. Anaa ka shaqeeya, iweydii. Intaan la shaqeeyo 2 maalin oo isku xigto hal wax oo same ma u soo celiyo. Gabdhaha qaar waa yaabeen, waxay dhaheen gurigeyga waa buuxsama, keygaa kaa daranaan ku ir. Qosol waa iska aamusaa, waayo wax walba waxbay u roon tahay. Caloolaa ku xanuuntay, xalay leedahay. Dhabaraa ku xanuuna, xalow leeyahay. Timaa ku daadana, xalay leedahay. Caadaa rabtaa xal, ugxaanaa rabtaa xal, dareenaa rabtaa, dhaladhalaa rabtaa xal. Maanta o dhan waa labada. Haddii xataa oo wixii aad haysato testiyaa u baahan tahay. Wax walba testi ka taag, wax walba wax ka taag, wax walba waa la cunaa, waxaa miraa. I mean, cunto Soomaali dhanaa laga tegay. Marka haddaad tiraa waxaasoo dhan ma rabane, shib intaa iska tiraa gurigaaga fadhi. Laakiin waxbaan wadwadaa haddaad tiraa, waa inaad wax ogolaataa. Farxad ogolow, duco ogolow, nafaqo ogolow, wadwad ogolow. Hayehe, muujad waa meesha, muujad nagu kala wada. Khayr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo iyo waanada kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan naftaada jeclow, reerkaaga jeclow. Inta jeer ood qoyskaaga u sabraysidna xisaab ma leh, ogow. Dhinacaada kasoo riix sheekada. Cafiya caafimaad. I love you so much. Programka noosibooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.